Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka saacadda Channel 7 TV ayaad naga daawanaydaan. Qodobada waxaa ka mid ah cabsi ayaa waxa ay ka taagan tahay goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoona inta badan ganacsatada ku nool magaalada Muqdisho ay wajahayaan xaalado hanjabaad ah oo kaga imaanaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Waxaa maanta ilaa shalay xirnaa goobo ganacsi ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Goobaha ganacsi ee xiran waxa ay ku yaalaan degmada Daynile, qaybo ka mid ah degmadooda Jir iyo sidoo kale duleedka magaalada caasimadda Muqdisho. Xirnaanshaha goobahan ganacsi ayaa imaanaya kadib markii ay la kulmeen hanjabaad kaga imaada dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana lagu wargeliyey in ay furaan ama ay goobahooda ganacsi ka furaan kaamirada CCTV oo ay dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya amartay in lagu xiro goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada caasimadda Muqdisho. Hanjabaadda marka laga soo tago, ganacsatada ayaa sidoo kale waxa ay la kulmaydaa dilal joogta oo loo geysanayo, iyadoona ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo u muuqdo mid faraha kasii baxaya. Maalmihii lasoo dhaafay dhowr dil ayaa magaaladan ka dhacay, waxaana loo geystay ganacsato Soomaaliyeed oo u hogaamsamay amarkii dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo ahaa in ay xirteen kaamirada loo yaqaana CCTV, iyadoona markaasi dowladda federaalk Soomaaliya aysan ilaa hadda wax magdhow ama tallaabo aysan u qaadin dadkii dilka kala kulmay dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab. Shalay ayaa u dambeeyay saddex ruux ayaa markaasi lagu dilay gudaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo ka mid ah degmooyinka ku yaala bartamaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana markaasi dadka la dilay loogu tagay goobahooda ganacsi oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Horey sidaas oo kale waxaa ka horeeyay dilal markaasi loo geystay dad ganacsato ahaa, waxa ayna ka kala dhaceen degmooyinka Hilwaa iyo Dayniile oo ku yaala daafaha magaalada caasimadda Muqdisho. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa la kulmayda hanjabaad labada dhinac kaga imaanayda, taas oo ah midda dowladda federaalk Soomaaliya ee ah in aan kaamirada la furi karin, iyo dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ah in markaasi goobaha ganacsi ee lagu xiray kaamirada CCTV laga furo. Balse guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo shalay hadlay ayaa sheegay in markaasi lasoo qabtay qaar ka mid ah dadkii dilalka ka geystay magaalada Muqdisho, iyadoona ilaa hadda aan warbaahinta loo soo bandhigin dadka la sheegay in lasoo qabtay. Dhinaca kalena dagaal xoogan ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo xalay ka dhacay duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool, kaas oo dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaan 20 kilomitir u jira degmada Xudur ee gobolka Bakool. Weerarka ayaa la sheegay inuu ahaa mid ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lagu beegsaday saldhigga deegaanka, waxaana xigay dagaal toos ah oo qaatay muddo ku dhow hal saac. Qoraal kooban oo kasoo baxay taliska ciidamada xoogga dalka qaybta 60aad ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay ka hortageen weerarkaas kuna burburiyeen gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, islamarkaana ay hadda ku sugan yihiin goobihii dagaaladu ay ka dhaceen. Ugu dambeyntiina howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ayaa waxa ay ka socdaan deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka wadeen deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud. Ciidamada ayaa la sheegay in ay la wareegeen deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud oo horay ay ugu sugnaayeen Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in markaasi ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay gaareen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Howlgalkan oo bilowday dabyaaqadii bishii aan kasoo gudbinay ayaa ilaa hadda wuxuu ka socdaa deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Dhinaca kalena wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud oo ah furimaha hore ee dagaalka, wuxuuna halkaasi kula kulmay saraakiisha iyo ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kordhisay dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab muddadii labadii sano ee joogtay, waxaana markaasi Al-Shabaab laga qabsaday deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada dalka oo ay muddo dhowr iyo toban sano ay ka talin jireen Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii saacadda oo aad ka daawanadeen Channel 7.